Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Khamiisa, 13-ka bisha Juun sanadka 2024 oo ku beegan 7-da bisha Dulxaj sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Korarka weerarada Xuutiyiinta, howlgalladii ugu dambeeyey ee ay iska kaashadeen kooxaha iska caabinta Ciraaqa oo welwel iyo welbahaar ku abuuray Maraykanka iyo Israa'iil. Sidoo kale saamaynta howlgallada Xuutiyiinta ay ku yeesheen dhaqaalaha Israa'iil ayaa xoogaysanaya. Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah dabaabaadka ciidamada Israa'iil oo ku sii saqaya galbeedka magaalada Rafax ee koonfurta Marinka Gaza. Isku horimaadyo xooggan ayay kula jiraan ciidanka Israa'iil. Sidoo kale militariga Israa'iil waxay wadaan duqayn gees kasta oo ka mid ah Marinka Gaza ay ku hayaan, iyadoo ay kordhayso geerida Falastiiniyiinta. Iiraan oo si cad digniin ugu dirtay Maraykanka inuu joojiyo hubka uu siinayo Israa'iil. Deegaano dhowr ah oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil ayaa xilligan waxaa ka qaxmaya dab xooggan, waa in ka badan 20 saacadood markii dagaalyahanada Xisbullah gantaalla ay ku duqeeyeen. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Israa'iil iyo Xisbullah ayaan sidoo kale eegi doonaa. Israa'iil waxay sheegaysaa inay qaadi doonto tillaabo ka dhanaha Qaramada Midoobay. Haddaba maxay tahay tilaabadan? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Xuutiyiinta oo shaaciyey khasaare bini'aadan oo ka dhashay duqayn Maraykanka iyo Britain ay ka geysteen Yaman. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Ruushka oo Maraykanka uga digay in Eshiya uu ka dhigo xero ciidan oo military. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada marka la daawadayaal, si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa Gaza oo maalin kale dagaallo culus ay socdaan ay u tahay dadka Falastiiniyiinta. Sidoo kale duqayn ayay Israa'iil dhinac kasta ka wadaa. Warshadda ugu weyn ee oksijiinka laga dhaliyo ee cisbitaalladu ay ku tiirsan yihiin ayaa qarka u saaran inay xiranto. Arrintaasi oo cisbitaalladu ay sheegayaan in walaac weyn ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta. Sidoo kale waxaa kordhaya geerida, waa tirada geerida iyo dhaawaca Falastiiniyiinta saacadihii ugu dambeeyey, sida ay warinayso wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta. Dhanka furimaha hore ee dagaalka haddii aynu eegno, macluumaadkii ugu dambeeyey ee haatan naga soo gaaraya Rafax ayaa waxay sheegayaan in dababaadka dagaalka ee ciidanka Israa'iil ay gudaha ugu sii siqayaan dhanka galbeed ee magaalada Rafax, iyadoo habeennimadii xalayna ay ahayd mid ka mid ah xilligii ugu adkaa ee dagaalada soo maraan Marinka Gaza, iyadoo duqayn xagga cirka, dhulka iyo badda ciidanka Israa'iil ay wadeen. Sidoo kale waxaa la sheegayaa, iyadoo mugdi ay tahay, xaaladduna ay adag tahay, boqolaal qoys inay ka qaxayeen guryahooda. Sidoo kale wararkan waxaa ka mid ah goor dhaweyta ciidanka Israa'iil waxay duqaymo ka geysteen bartamaha Rafax. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah in dhanka waqooyiga Marinka Gaza laga soo warinayo duqayn. Deegaanka Mawaasi oo xeebta saaran oo Israa'iil ay ku sheegtay inuu yahay deegaan ammaan ah ayaa xalay ka mid ah meelihii la duqeeyey. Saaki waa berigii sidaasi oo kale ayaa la duqeeyey, waxaana la sheegayaa khasaare xooggan inuu ka dhashay dhibaatadaasi. Kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa si kooban war ay u soo saareen waxay sheegeen dagaal ba'an xilligan inay kula jiraan ciidanka Israa'iil, dibna ay ka soo faahfaahin doonaan arrinkaasi. Dhinaca Daanta Galbeed ee la haysto haddii aynu eegno, xerada qaxootiga ee Janiin ayaa lagu soo warramayaa in saaka iska horimaadyo ay ku dhex marayaan Ciidamada Israa'iil iyo dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniinta, gaar ahaan guutooyinka Jenin ee Saraya al-Qudus, kuwaasi oo sheegaya inay toos u beegsadeen ciidanka Israa'iil iyo gawaaridooda. Wariye ka tirsan telefishinka Aljazeera oo aaggaasi jooga ayaa soo sheegaya in militariga Israa'iil ay ku dhawaaqeen in xerada qaxootiga ee Jenin ay tahay goob militari, islamarkaasna waxaa halkaasi kusii qulqulaya gaadiidka dagaalka ciidanka Israa'iil iyo weliba cagaf-cagafyo la sheegayo in lagu burburinayo waddooyinka magaalada Jenin. Magaalada Xayfa ee waqooyiga Israa'iil ayaa war hadda soo dhacay waxa uu sheegayaa in saddex qarax laga maqlay aagaarka magaaladaasi. Lama sheegin faahfaahinta qaraxyadaasi, laakiin tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Xuutiyiinta iyo kooxaha muqaawamada ee ka dagaalamaya Ciraaq shalay ay sheegeen in ay duqeeyeen magaaladaasi iyo magaalada Ashdood oo dekedda leh iyo goobo kale. Waxaana la sheegay in sidoo kale laga cabsi qabo qaraxyadan inay yihiin weerar ka imaanaya dhanka Xisbullah oo xoojinaya weerarka iyo duqaynta ay wadaan. Waayahay, isla wararkan, maalmihii ugu dambeeyey waxaa khilaaf weyn uu ka dhex aloosnaa Israa'iil iyo Qaramada Midoobay. Haddaba safiirka Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa war uu soo saaray goor dhoweyd waxa uu sheegay in Israa'iil ay ka fakarayso in mas-uuliyiinta sarsare ee Qaramada Midoobay laga eriyo dhulalka Israa'iil ay maamusho maalmaha soo socda. Arrintan ayaa waxa uu ku macniyey inay tahay iyadoo hay-addu, waa si hadalka loo dhigaya, dhaleecayn xooggan ay ku hayso maamulka Israa'iil. Sidoo kale wararkan waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Cali Bakhari, ayaa isagoo ka hadlayay dagaalka ka socda Marinka Gaza waxa uu si ba'an u weeraray maamulka madaxweyne Biden, waxaana uu yidhi waxa ka socda Marinka Gaza waa dembi dagaal, waana in loo istaagaa sidii lagu joojin lahaa xasuuqaasi. Dhammaan muslimiinta, dalalka muslimiinta waxaa waajib ka saaran yahay sidii ay ugu istaagi lahaayeen joojinta dembiyada sahyuuniyaddu ay ka geysanayaan Gaza. Waxaa ka socda Marinka Gaza lama aqbali karo, waa in si degdega lagu joojiyey, ayuu yidhi Cali Bakhaari. Maamulka sahayuuniyaddu wuxuu yidhi waxay wadaan in dadkii shicibka ay xasuuqaan kadib markay ku guuldaraysteen dagaalkoodii, laakiin qalad weyn ayay gelayaan buu yidhi, waxaana dhici karta dagaalkan inuu faafo. Maraykanku waa in uu si degdega ku joojiya hubka Israa'iil uu siinayo. La'aanta Maraykanka taageeradaas Israa'iil ma sii jirteen. Sidoo kale waxa uu leeyahay waxay taageeradaasi khatar ku tahay amniga gobolka iyo nabadda guud ee deegaanadaasi. Waa hagaag, waxay noo soo socota warbixin ku saabsan Xuutiyiinta oo sheegaya khasaare ka dhashay duqeymihii ugu dambeeyey ee Maraykanka iyo Ingiriisku ay ka geysteen waddanka Yemen iyo wararkii ugu dambeeyey ee Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil weerarada u dhexeeya, iyo weliba Ruushka oo si ba'an u weeraraya Maraykanka. Laakiin qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya stuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan Facebooka, YouTube-ka, Twitterka, TikToka, Telegramka iyo Rumble. Sidoo kale warar qoraal ah, faallooyin iyo warbixinno waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. HBN uu helkaaga ka dhigo si aad u hesho wararka caalamka iyo arrimaha Soomaalida. Hagaag, iminkana bal aynu eegno xiisadda ka dhex aloosan Israa'iil iyo Xisbullah, iyadoo shalay ay ahayd mid ka mid ah maalmihii ugu darnaa ee xiisaddan, kadib markii Xisbullah in ka badan 200 oo gantaal ay ku garaaceen waqooyiga Israa'iil. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sheegaya in dab xooggan ilaa iyo xilligan uu ka qaxmayo. Waa 20 saacadood kadib markii duqimaha Xisbullah ay ka geysteen waqooyiga Israa'iil. Sidoo kale waxaa la sheegayaa haatan war soo dhacay in Xisbullah ay sheegeen in ay duqeeyeen deegaanka Al-Rixaab, iyagoo sheegaya halkaas inay ku weerareen Gantaallo iyo weliba qoryaha dorondooriga u dhaca. Waxay sheegeen inay toos u beegsadeen goobihii bartilmaamoodkooda uu ahaa. Iminkana bal aynu eegno dhankaas iyo xeebaha Badda Cas iyo xiisadda ka aloosan aaggaasi. Xogaga Xuutiyiinta ayaa war ay goordhaweyta soo saareen waxay sheegeen in khasaare uu ka dhashay duqayntii ugu dambeysay ee Ingiriiska iyo Maraykanka diyaaradahoodu ay ka geysteen waddanka Yeman. Warbaahinta Xuutiyiinta, gaar ahaan wakaaladda wararka ee Saba, ayaa waxay sheegaysaa in shan qof oo shiciba ay ku dhaawacmeen laba duqayn oo habeennimadii xalay ay geysteen diyaaradaha dagaalka ee Britain iyo Maraykanka. Waxaana la sheegay duqayntaasi inay ka dhacday gobolka Rayma ee ku yaalla waqooyiga Yeman. Sidoo kale wakaaladda waxay sheegaysaa in qof ka mid a dadkaasi dhaawaca dhaawaciisi uu yahay mid aad u liita. Dhinaca kale, war hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa, sida ay warinayso hay-adda la yidhaahdo Ambrey ee Britain laga leeyahay ee qaabilsan dhanka amniga badaha, in goor dhaweyto markab ganacsi oo marayay meel 129 nautical mile u jirta magaalada Cadan in gantaal uu ku dhacay. Xogaga Xuutiyiinta ayaa kordhiyey weerarada ay wadaan, waxaana ilaa hadda aan lahayn xogta ku saabsan weerarka markabkaasi iyo weliba dalka laga leeyahay. Wixii ku soo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Waa tahay, iminkana Moscow. Ruushka ayaa si ba'an ugu eedeeyey Maraykanka waxa uu ku tilmaamay isku day Washington ay ku doonayso in aag military ay kaga dhigaan qaaradda Asia. Sidaasi waxaa daboolka ka qaaday Alexander Grushko, oo ah wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka, isagoo farta ku fiiqay in istiraatiijiyadda juqraafi ee Maraykanka ay tahay in Asia uu ka dhigo goob military, iyadoo xiisadda gobolkana ay kasii darayso. Grushko oo la hadlayay warbaahinta Ruushka ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan aragnaa ilaa iyo xad siyaasadda Maraykanka uu ku doonayo inuu ku go'doomiyo Ruushka iyo dabcan isbedelada amniga ee Asia. Waxaynu aragnaa intaasi ay si cad xaaladda u sii xumayn karto, gaar ahaan xaaladda Taiwan ayaa kasii daraysa, iyadoo ay socdaan isku dayo lagu doonayo in gobolka amnigiisa qalqal lagu geliyo. Diridda nidaamka cusub ee hubka ridada dheer halkaasi loo diray waxay khatar weyn ku tahay oo toosa Shiinaha," ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka, oo intaasi raaciyey xiisadda ka aloosan Kuuriyada Waqooyi ayaa sidoo kale kor u kacaysa. "Dhammaan arrimahani waxay qayb weyn ka yihiin ficilada juqraafi ee khatarta ah ee Maraykanka uu bilaabay," ayuu yidhi Alexander Grushko oo warbaahinta la hadlayay, islamarkaasna carabka ku xoojiyey khatarta ka dhalan karta tillaabooyinka Maraykanka. Ma jirto jawaab ka soo yeertay Washington oo ku aadan hadalkan ka soo yeeray Moscow. Waa hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu ahlaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Waxaana xubintan aynu ku lafaguri doonaa saamaynta dhaqaale ee Israa'iil ka qabsatay weerarada iyo howlgallada ay wadaan Xuutiyiinta. Sidoo kale howlgalladan iminka iska kaashanayaan kooxaha muqaawamada Ciraaq iyo Xuutiyiinta oo welwel iyo walbahaar ku abuuraya Maraykanka iyo Israa'iil, sida ay sheegayaan khubarada arrimahani ku xeesha dheer. Haddaba aynu eegno macluumaadkii ugu dambeeyey ee la qoray saacadihii lasoo dhaafay. Xoogaga Xuutiyiinta Yeman ayaa dardar geliyey weerarada ay ku hayaan maraakiibta Israa'iil laga leeyahay iyo kuwa xulafada Maraykanka ee Israa'iil ku taageeraya dagaalka ay ku hayso Gaza. Howlgalladii ugu dambeeyey ee ay qaadeen kooxda Ansaarullah ayaa afhayeenkooda militariga Yaxya Siriic wuxuu daboolka ka qaaday in ciidamadoodu ay fuliyeen laba howlgal oo ay la kaashadeen kooxaha iska caabinta Islaamiga ee Ciraaq, waxaana weeraradaasi ay ku bartilmaamaysteen goobo ku yaalla gudaha Israa'iil, gaar ahaan magaalooyinka Ashdood iyo Xayfa oo ah laba magaalo oo dekada leh. Howlgalkan adaga oo ay wadajir u qaadeen Xuutiyiinta iyo iska caabinta Islaamiga ee Ciraaq ayaa ahaa kuwii ugu horreeyey ee laysku daba rido laguna bartilmaamaysto waxa lagu tilmaamay bartilmaameedyo muhiim ah oo ku yaal Ashdood oo koonfurta Israa'iil ah iyo weliba dhanka waqooyiga oo Xayfa ay ka tirsan tahay. Waxaana la sheegay in lala beegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn.
Howlgalka saddexaad ayaa lagu beegsaday markabka Tutor oo gooshaya Badda Cas. Sababta loo weeraray ayuu Yaxya Sariic waxa uu ku sheegay in shirkadda iska leh ay ku xadgudubtay go'aankii lagu mamnuucay in laga soo galo dekadaha Falastiin ee la haysto. Haddaba khabiirka arrimaha militariga Major General Maxamed Al Samadi oo telefishinka Aljaziira oo ka waraystay korarka howlgallada kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta ay ka wadaan Badda Cas ayaa waxa uu ku sifeeyey inay ka dhigan tahay cadaadis weyn oo Israa'iil saaran, islamarkaasna ay kordhayso khasaaraha Israa'iil ka soo gaaraya dagaalka ay ku qaadayso Marinka Gaza. Khabiirku waxa intaasi uu ku daray in korarkaasi uu ka dhigan yahay waxa loo yaqaan midnimada fagaarayaasha, iyadoo ay xoogaysanayaan weerarada ka dhanka ah maraakiibta lagu xiriirinayo Israa'iil, taasi oo walaac weyn oo dhaqaale ku keentay Tel Aviv. Generaalku waxau ku nuuxnuuxsaday in Xuutiyiintu ay haystaan hub aad u badan oo ah gantaalada balastiga, kuwa kruiska iyo gantaalaha riddada maraakiibta, isagoo xusay in qaar ka mida ay yihiin kuwa lagu farsameeyo gudaha laguna beegsanayo maraakiibta. Jenaraal Alsamadi ayaa sheegay in howlgalladan ay wadajir ay u yihiin jawaab duulaanka lagu hayo Gaza iyo koonfurta Lubnaan, isagoo carabka ku adkeeyey in howlgalladan aysan dhici lahayn haddii aysan jirin hoggaan abaabulan oo dhanka isgaarsiinta iyo qorshaynta howlgalladan u dhexeeya Xuutiyiinta iyo iskacaabintu ay wadaan. Taasi ulajeedada waxa uu sheegay in ay jirto markaasi isgarabsi ay samaynayaan kooxahani, taasi oo walaac weyn iyo madax xanuun ku keenaysa Maraykanka iyo Israa'iil. Khabiirka arrimaha militariga waxa uu sheegay in weeraradan qaarkood laga hortegay ka hor intii aanay gaarin bartilmaameedkooda. Sababtuna waxay tahay, buu yidhi, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ama gantaalada oo maraya hawada dhowr dal. Balse dhanka kale waxa uu carabka ku adkeeyey in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska qaarkood ay ku adag tahay in lagala socdo raadaarka, taasi oo sahlaysa inay gaaraan yoolkooda, sida dhacday wakhtiyo hore. Khabiirka arrimaha militariga Major General Maxamed Al Samadi waxa uu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey in howlgalladan ay markhaati ka noqon karaan saamaynta dagaalka, islamarkaasna haddii ay sii ballaartaan isku horimaadyada u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah xaaladdu ay kasii dari karto, isagoo farta ku fiiqay in inta laga gudbo duqayn ay dhici karto dagaal ballaaran oo dhinac walba markaasi saameeya. Waa hagaag, wixii war ah ee arrimahani ku soo kordhana waynu arki doonaa, barnaamijyadeena dambana waan idinkugu soo gudbin doonaa. Intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa barnaamijka wararka maanta oo toos aad ugula socoteen telefishinka HBN. Si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horraysa nabaadiino.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka barashada diinta ee Marso. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.